Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedka iyo dhammaan shaqaalaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaah baa mahadle. Waxaan jeclay inaan idinka mahad celiyo waqtigiina qaaliga iyo safarka aad usoo gasheen munaasibadan aynu maanta u joogno. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyo injineerada wasaaradda howlaha guud oo la-aantooda aynaan maanta munaasabadan aanay suurtagal noqoteen. Waxaan is leeyahay qodobka ugu muhiimsan ee shirkeenani amba kulankeenani daaran yahay waxa weeyaan inaynu maanta wareejino documentkii amba wixii allaale wixii document ahaa ee ay lahayd degmada Ceerigaabo ee khuseeyey qorshe magaaleedka amba master planka magaalada Ceerigaabo. Waxaynu maanta insha Allah gudbin doonaa, waynu ku wareejin doonaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Saddex document baynu ku wareejinaynaa. Mid waxa weeyaan waa urban profileka amba buugga wasiiriiri wasiir Qambiiri ha laga dhigo af Soomaali oo urban profileka ah. Waxaan kaloo doonaya in halkan ka u sheego wasiirka versionkii amba nuqulkii labaad ee Soomaaliga hana waa diyaar. Marka Ceergaabo insha Allah waxaan ku wareejin doonaa nuqul Ingiriisiya iyo nuqul af Soomaaliya. Waxaa kaloo imika halkan inoo yaala mapiskii oo aynu way farabadiy, laakiin saddexda ugu muhiimsan aynu ka qaadan doono waa saddex map ah: land use mapka iyo ka public facility distribution mapka iyo road network mapka, saddexdaas. Waxaa kaloo idiin qarsoon halkan yaala oo iyaduna muhiima mapiskii beeraha amba dhulka oo ay isticmaali doonaan dhammaan degmadu. Kana waxaa ku yaala waddo kasta iyo meel kasta oo xarun dowladeeda iyo xarun degsiima intuu bay ku qoran yihiin. Markaa ma jiri doonto map dabadda ka imanaya, laakiin mapiskaasun bay isticmaalayaan degmada Ceerigaabo. Waxaynu ka daba tegi doonaa wixii dhula ee lagu xadgudbay. Iminkana halkan aan ka sheegaya, amba dhismaha lagu sameeyo amba ha la ootee, wixii waa aan waafaqsanayn qorshe magaaleedkii la diyaariyey 2019-kii waa laga daba tegaya. Hadday dumin inagu noqonayso inuu duminaya, sababta qofka u bareeray meel la qorsheeyey inuu degaa uu ugu talagalay inuu marka hore saas sameeyo. Waxa aan isleeyahay urban profilekaas amba magaalada profile marka laga hadlayo waxa weeyaan waa magaalada waxyaabahay ka kooban tahay oo dhammaystiran. Wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed cutub buu ka kooban yahay. Waxaa u fududaanaysaa qof kastoo maanta u baahda inuu Ceergaabo waayo markuu doonayo Ceergaabo haddaad iska hadlaysa adigu kumaa tahay, CV baad samaysata amba resume bay dadku sameeyaan u yaqaanaan. Laakiin magaalada Ceerigaabo waa Ceergaabo waa tee marka la doonayo, qof kastoo ajanabiya amba qof kastoo amba muwaadini waxaa u fududaanaysa inuu yaqaano Ceergaabo waa tuma. Waxaad ka helaysaan buuggaas insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka oo ka kooban sideeddaa qoobood. Waxaan ka cudur daaranaynaa si guud dib u dhaca ku yimid degmada Ceerigaabo. Sababtaa qorshe wuxuu ahaa afar magaalo oo eeya in mar la wareejiyo, laakiin Ceergaabo nagaga yar duwanaydo dhulkan kale land usekiisa ayaa u badnaa beero, laakiin Ceergaabo xogaaba dib noogu dhacday inaan taasaa sabab ahayd inuu dib u dhaco. Lakiin Ilahay baa maanta qadaray inaynu maanta dhamaystirno. Maanta waa dhamaystiran yahay xafiis documentkaasi. Hanti dhowrka guudna wuu oolaya. Qofkii bridge kareeya ma aha inuu hanti dhowraha guud eego uun dhaqaalaha dalka iyo lacagta, laakiin dhulku waa hanti dowladdu leedahay. Markaa waxa weeyaan xafiiska hanti dhowrka guudna wuu oolaya. Wixii kaste khilaafaada ama la khilaafo ama ha maamul ha khilaafo ama ha khilaafo qof muwaadini, waxyaabaha dadka soo eedayna uu ka mid noqon doonaa hantidhowrka, xafiiska hantidhowrka guud oo documentka qayb ka mid a la geyn doonaa. Runtii intaasaan jecelahay inaan munaasibadan aan ku koobo.